Wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, sanadka haddii Wadani uu xilka qaban waayo oo uu Cira madaxweyne waddanka ka noqon waayo, rabbil cisa waa kabca ninka ugu horreeya qori intuu qaato oo uu xadka soo istaaga xabadda kusoo ridayo qarankiisa la dagaalamaya oo aniga.
Ninkii Qamar Suugaanaha maxaa ka xanaajiyey? Cadhada intaa leeg maxaa ka keenay, saaxiibayaal? Waxaan hore u ognay Qamar Suugaani inuu marar badan isku dayay inuu imaado Hargeysa, balse laakiin ay u suuragel weyday kadib inuu ka baqay in liinta lagu siiyo magaalada Hargeysa. Qof walbo qalad gala amba qof walbo gef sameeya, liinta waa u hanti. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilahanti ba asxaabta qaaliga, soo dhawaada saaxiibayaal, meel walba dunida taafeedii tacaladeeda baad iga daawanaysiin. Fadlan channelka dad ku cusubta subscribe, like, share, commentiga intaba inoo saar. Odaygii Qamar Suugaaniha oo furka tuurtoo dheeqaystay, cadhadiisana aan waxaan ku leeyahay xadhaaf ay noqotay. Aad baa uga xumay horta fanaankiina sidaa looga cadhaysiiyo amba cadhadiisu ay heerka gaadho. Fanaanku saaka amba maanta ayaa TikTok ku arkay, waxaan kusoo toosay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi isaga oo jafay amba kabaha la dulmarayba. Maxaa dhacay haddaba? Waxaan hore u ogeyn, saaxiibayaal, Qamar Sugaan inuu dhowr jeer isku soo dayay inuu Hargeysa imaado, laakiin ay u suurageli weyday kadib markii uu TikTok ku deeqaystay, uu ka baqay in liinta la siiyo. Qof walboo laandarisa amba qalad gala amba ahaynba laandaris oo qalad gala, liintu waa u hanti amba liintu waa shaqadiisaba. Aada iyo aad baan uga xumaayay fanaankeena Qamar Suugaani horta inuu ereyada qaar uu isticmaalo, waayo waa fanaan Soomaaliyeed, waa fanaan cid walba fanaan u ah, fanaan khaasa ma aha, amba fanaan Garxajisoo kaliya fanaan u noqon karaya ma aha. Waa fanaan Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay aada u jeceshahay, aadna u taageerta weeye. Qamar Suugaani waxaan ku ogey nin laxamaysta ah oo ereyeysta ah, maxaa abwaan ah oo heesaaya, oo waxaan ku leeyahay goodkii fanka ahaa, oo heesihiisa markuu saa u qaaday xaadda iyo jirdhacaduba saa ku istaagsay. Saaxiibayaal, maxaa sababay haddaba cadhadiisu in intaa la ekaato? Bal aan yaro dhageysano muuqaalkan uu dhaaranayo.
Muuse Biixi anigaa doortay, waan ku khasaaray, halkaa iga dhig. Faysal Cali Waraabe isagu waxa lagu wuxuu ka shaqeeyay ma aqaano, Kulmiye ayaan ku tiriyaa xaggiisa. Soo nin ciida galaa maihi, soo nin Isaaqa maihi. Faysal Cali Waraabe aniga Kulmiye ii xisaabsan yahay. Waa reer Somaliland, Wadani baa inoo ballana. Waxa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, sanadka haddii Wadani uu xilka qaban waayo oo uu Cira madaxweyne waddanka ka noqon waayo, rabbil cisa waa kabca ninka ugu horreeya qori intuu qaato oo uu xadka soo istaaga xabadda kusoo ridayo qarankiisa la dagaalamaya oo aniga.
Hayaay, Qamar Suugaani fuurkuu tuurtay. Bal muuqaalkan kale la arkay, saaxiibaya.
Aniga Muuse Bixi sidee doorasho looga baryaa? Sidee madaxweyne doorasho ha dhacdo looga baryaa Muuse Bixi? Ma Ilaahay baa?
Subxaan Allah.
Muuse Bixi nala tartan sidee looga baryaa? Isma huba miyaa? Ma Muusaa laga baryayaa doorasho ha dhacdo? Oo SNMta markuu ahaana dagaalkuu galo, dagaal kastoo uu ku jiro ku guuldarraysan jiray, oo guutadu raacaa ay guuldarraysan jirtay. Ma Muusaad noo baryaysaa? Naclatulla caleyk.
Odaygii Qamar Suugaanaha inuu qoriga soo qaato uu Somaliland soo galo waxba lama aha. Saaka cadhadiisu waxay maraysaa, waxaan ku leeyahay 100% wax laga qaban karaya habeeraatee ma jirto. Weydinka arkaya kamaradii u faraha la dhacaya. Warniyo ninkii Qamar Suugaani maxaa qaatay? Xalay buu ku seexday Muuse Bixi, xalay buu saaxiibayaal ku seexday. Ilaah xaaladaha sahal, Ilaahw liimahana naga badbaadi, Rabbi oo raxmaan ooda casiisa casaawo jalaay. War ninkii Qamar Sugaaniha musuu Hargeysa ku yimaaduu garan lahay? Maxaa qaldan, saaxiibayaal? War Qamar waxaan ku leeyahay fanaaniintii weyntu ka tegay ayuu siyaasi noqda, siyaasi ay xaaladiisu marsaa, saaxiibayaal. Laakiin Qamar qadiyadiisa u qarsan kari waaye. Qamar oo abti maahan, qadiyadaada inaad qarsatay ahayd, maadaamaad fanaan Soomaaliyeed tahay oo ummadaasoo dhan aad fanaan u tahay. Abti maca inaad qadiyadaada iska qarsatay ahayd, wax walbaa dhacaan. In madaxweynahan aad caayaysidna amba ma caayo horta, wuxuu leeyahay madaxweyne doorasho maxaa loo qaban waaye? Laakiin Marna abtibuu u yahay oo waxaa waalida Qamar Suugaani ayaa abti ah oo abti waa Muuse Bixi, marna waa madaxweynihiisii, marna de waa nin ay ilmaadariin. Balse laakiin waxaad oran lahaa horta Somaliland dadku ma waxuu haystaa inay saaqo keliya leeyihin Somaliland? War Somaliland Dhulbahantaa leh, Samaroon baa leh, waxaan ku leeyahay Warsangeli baa leh, Gabooyaa leh. Qof walbo reer Somalilander ah amba waxaan ku leeyahay Somalilander saxa, landeriska saxda ah waa dadkaa saaxiibayaal. Isaaqoo keliya malaha Somaliland. Laakiin waxaan ku oran lahaa Qamaro xaalada deji, Qamarow xaalada deji. Cirana xilka u qabsanaya insha Allah. Aniga qudhigayga taageero waa Ciro. Iminkay dadku wax kale u qaadiye, taageeraan ahay saaxiibayaal. Marka anu waxaa idin oran lahaa bal ninka Qamar Suugaani ha laga wardoono, dadka iskugu dhadhowyin ha laga wardoono. Qamar Suugaani muxuu tabanayaa? Muxuu rabaa? Ma inuu Hargeysa imaaduu rabaa? Muuse Biixi waraaqado badan buu usoo dirsaday, madaxweyne cafis baan ku weydiistay. Dee Muuse Biixina waxaa ma qoray, qaladku galay buu ka maalayaa. Haddaad qalad geshid walaal, dadan waxaa aqoon baa jira ilaa liinta aad dhadhamiso aan waxaa kaa qorayn. Markaa Qamar Sugaaniyo abti maca xaalada deji, xaalada deji. Qarankan rag badan baa usoo dhintay. Qarankan waxaan ku leeyahay qaran ciyaar ciyaara maaha. Abti macaan xaalada deji. Aduna nin fanaanaata, sharafta dhulkaa iska dhigin, qabiil daraadii sharafta dhulkaa iskaga dhigin. Allah ku karaameeye, ku sharfay. Waxaa tahay nin heer caalamiya, nin waxaan kuleeyahay heesihiisa iyo laxamadiisa ay ku beerqaadayaan saa u jirdocoonaysid markaad dhegeysanaysid baa tahay. Nin Ilaahay ka taxadiray baa tahay. Abti xaalada deji, ereyada afkaaga kasoo baxayana inaga ilaali. Dadkan xune WhatsAppka kaaga sheekeynaya ee madaxweynaha qaladaadkiisa kuu sheegayana dee idaaya ku dha ilmaadeerayaal, ilmaadeerayaal iga xidha ku dha, iyaanaan dheeqa geline. Anigu nin waxaa qorameeye, nin seeflaboodo dadka qorta ka gooyaanahay. Marka asxaabta Qamar Suugaani ugu dhadhow degdega xaaladiisa uga gaadhaan leeyay. Maalinta hore yiri waa la istaagay, iminka xaaladu meelo waaweyn bay martaa saaxiibe, ooda aynaan jiidan karin buu gaaray Qamar Suugaani. Marka aad iyo aad baad mahadsantii, fanaankaana taageeraan u hayshaa insha Allah bidmillahi kariim. Muuqaalka gaarsiiya. Waxaan leeyahay xaaladda deji, deji, deji abti macaan. Nabadgelyaha.